Kusoo dhawaada barnaamij gaar oona kaga hadlayno horumarka iyo weliba tallaabooyinka cusub ee dhinaca ganacsiga kalluunka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xarunta Boordabeeshka oo ah halka loo yaqaano dekadda kalluunka ee dalkani Jabuuti ayaa waxa ay tahay goob inta badan wax weyn laga qabtay marka loo eego dhinacyada nadaafadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee la xiriira wax soo saarka goobtaasi. Goobtani Boordabeeshka waa goob inta badan ay isugu yimaadaan dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti, waana halka udubdhexaadka u ah iibsiga kalluunka. Goobtan oo loo yaqaano Boordabeeshka ayaa waxa ay ahayd kolkii hore goob nadaafadeedu aanay wanaagsanayn, islamarkaana aan lahayn kala dambeyn xeer iyo sidoo kale wax soo saar kaafin kara magaalada marka loo eego isku xirnaan la-aanta dadka kalluunka soo saara iyo weliba qaybaha kala duwan ee ganacsatada. Shirkadda Cawl Group ayaa waxa ay goobtaasi ka fulisay horumar aada u ballaaran oo dhinacyada kala duwana marka loo eego maamul samayn, nadaafadda iyo sidoo kale bilicda goobtaasi, iyada oo aada loogu kalsoonaan karo nadaafadda goobtaasi marka loo eego cudurrada faafa oo caalamka iminka ka jira sida coronavirus. Haddaba sideebay dadka goobtani ku nool ugu shaqaystaan badda? Waa xarunta ugu weyn wax soo saarka kalluunka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Saacaddu waa 5:30 aroornimo. Waxa aad arkaysaan doomihii kalluunka siday oo soo galaya goobtaasi, kuwaasoo sida kalluunka, islamarkaana waxaa goobtaasi diyaar ku ah shaqaalo gaar ah oo ay leedahay shirkadda Cawl Group, kuwaasoo u diyaariyey oo goobtaasi ugu diyaariyey qalab kala duwan oo loogu talagalay in kalluunka lagu guro islamarkaana lagu xareeyo. Waxaa kalluumaysatadu ay goobtaasi ku soo gureen sanaadiiqdii waaweynaa ee shirkadda oo ay ugu talagashay kalluunkii ay ka keeneen qeybaha kala duwan ee baddani Jabuuti. Waxaa sidoo kale goobtaasi laga qaaday oo dad shaqaalaha u diyaarsan ay ku xareynayaan qaybo loogu talagalay in kalluunka lagu miisaamo, si qof walba oo kalluumaysatada ah ama dadka fadeedyada wata ay u ogaadaan qiimaha ay siteen kalluunka. Waxaa loo fududeeyey ganacsatada in ay kalluunkooda ku iibiyaan qiimo aada u fiican, islamarkaana ay ilaaliyaan nadaafadda. Goobtani maalgashiga lagu sameeyey ayaa waxa ay tahay goob ka kooban qaybo kala duwan, haddii ay noqon lahayd maqaaxiyado, warshado soo saara barafka iyo sidoo kale qaybo kale oo la xiriira arrimaha maamulka shirkadani. Kalluumaysatada ayaa waxa ay yihiin kuwa si shuruud la-aana ku taga badda marka loo eego soo kalluumaysiga, islamarkaana waxa ay yimaadaan goobtani iyaga oo ay u diyaarsan yihiin halkii kalluunkaasi lagu kaydin lahaa marka loo eego qaadista marka doomuhu ay keenaan, iyo sidoo kale barafkii markiiba lala gaari lahaa si kalluunka oo had iyo jeer u baahan inuu baraf ku dhex jiro. Warshadan cusub ee laga hirgeliyey goobtaasi ee soo saarta barafka ayaa waxa ay tahay mid barafka ka dhigaysa qaab daqiiq ama budo ah, halkaasoo ganacsatada kala duwan ee kalluunka ka shaqaysa iyo sidoo kale ragga doomaha wata ee kalluunka iyagu soo jallaabta intaba ay ka qaataan goobtaasi si qiimo aada u jabana. Ganacsatada goobtan ayaa waxa ay yihiin kuwa si weyn goobtan usoo buux dhaafiya marka la gaaro aroortaase ahaatee nidaamka loo sameeyey ayaa waxa uu yahay mid ay marayaan qaybo kala duwan marka loo eego miisaamka, kadibna dadku ay ogaanayaan qiimaha badeecadda ay iibsanayaan. Waxaa intaa dheer inay goobtaasi ku sugayiin shaqaale loo carbiyey ilaalinta nadaafadda. Haddaba intii aan goobtaasi u kurgalaynay sida ay u shaqayso ayaa waxaanu la kulanay qaybaha kala duwan ee kalluunka goobtaasi laga soo saaray, iyadoo sidoo kalena aanu goobtaa kula kulanay qaybo loogu talagalay in kalluunka lagu miisaamo, kadib qaybo kale iyana lagu iibgeeyo marka loo eego jarjarista iyo kaydinta kalluunka. Ugu horreyn waxaanu waraysi la yeelanay goobtaasi mid ka mid ah dadka kalluunka miisaama, maadaama ganacsatadu maadaama goobtaasi ay si wada jira usoo wada gaaraan kalluunkii raggii keensaday ee soo jillaabtay iyo weliba ganacsatadii doonaysay. Waxaana ninkan miisaamaya uu goobtaasi lagu miisaamo kalluunka wuxuu ka warbixinayaa bal sida kalluunka loo miisaamay iyo ahmiyadda ay leedahay in kalluunka la miisaamo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Magacayga waxaa la idhahaa Xuseen Cabdi Maxamed, waxaan ahay kalluunka Jabuuti. Marka
Waxaad ka warantaa, Xuseen, shaqadan aad hayso iyo sida ay hawshan u socoto, qaabka aad u shaqaysaan iyo nidaamka. Waxaan rabaa dadweynaha inay kula wadaagaan, nala wadaagaan.
Horta hawshan Ilaah baana siiyey, si wacan bay u socotaa, shirkaddana si fiican bay noola socotaa. Kalluunka dee waxaan badda ka keennana ummaddan baanu qaybinaa, wixii dee hudheelana hudheelada baanu dirnaa, wixii sariibadaa loo dirana sariibadaa baanu dirnaa. Hawshay wacan tahay, wax kastana waan haynaa, baraf baan haynaa kaamil. Waa kaa dee aqalkana dhowaan buu nagu soo biiray, bannaankaa baan kalluunka ku iibin jiray, kana dhowaan buu nagu soo biiray. Alxamdulilah, maasha Allah, waan iska fiicanay.
Maxaa isbeddel u dhexeeya markii aad bannaanka ku iibin jirteen iyo iminka?
Warniyo bannaankii cadceed baan haysatay, madaxa baan xanuunayey, kalluunka barh baa qiiqayey, barh baa iska xumaanayey.
Markaaba.
Haa, oo in yar haddaan saacadaha 9-ka saacaddu gaadho, kalluunka hadh kula cararayo, meel kula ordayo, baraf u doona iyo wax caynkaasaa. Dee hawshaa baa nala gudboonayd. Iminkii haatan meel qabow, marooxad, dhul nadiifa, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahaddaa iskale.
Waa gartay.
Iyo madaxweynehena dee Ilaahay cimrigiisaa dheereeyay, halkaa noo furee noogu dadaala, waa kaa.
Shirkaddan Cawl Group maxay idinku soo kordhisay?
Cawl Group wallaahi wax weyn bay nagu soo kordhisay, Ilaahay baa mahadle, wax weyn bay nagu soo kordhisay. Waxay nagu soo kordhisay wax ka mid a berigii hore barafka cidhiidhi nagu geliyey oonu kalluunku naga dhimanayey. Iminka barafka saacaddaan doonno, saacad alla saacaddaan u baahano, meeshaa muftaaxayga annaka anuu yeelaa, qof baa noo haya halkaa hor taagan. Saacaddaa kalluunku soo galo, saacaddaa baa lanoo furayaa barafka, saacaddaa baa lana siinaya. Waqti waqti alla aan doono, waxayga waa diyaar. Shirkadda markaa shirkadihii hore way ka duwan tahay, laino ninkani waa Waddani. Waka kuwa muwaadin wayna soo mareen, laakiin sidiisaasi wax u shaqaynaya ma jirin.
Intaa kadib waxaanu waraysanay qaar ka mid a ganacsatada kalluunka iibsada oo iyagu suuqyada kale ee caasimada dalkani Jabuuti u iibgeeya, qaar ka mid a gobolladana u iibgeeya. Waxay ka warramayaan bal kalluunkan iyo siyaabaha ganacsigooda iminka uu yahay, isbeddelka u dhexeeya iminka iyo weliba kolkii hore.
Alxamdulilah, iminkay ahaatana midka buuxana dee xakan baan awalba ka shaqaynaynay. Iminkana inan baa noo yimi, Xaaji Yaasiin la yidhaaho. Wallahi wax dhibaato iyo wax wali walwala midna kama aragno. Wuuna weydiiyaa shaqaalu maynii fiican, wax maynii fiican, haa way noo fiican yihiin baan nidhi. Wax duuldula iyo wax dhibaato iyo weli wax iskaaya dhimay midna kama hayno. Sidii un baanan u shaqaysanaa. Riyaadna laba balaas baan ku leeyahay. Dee waa Ilaahay mahadii, awlaaddana waan ku korsaday, tacliinna waa ii dhigtaan. Shirkadda Yaasiin waxay ku soo kordhisay dee horta dhulkii way nadiifisay, oo meel aanan la maamulin dee kollay maamul mala ma fiicnaanayso. Laba ciyaalood dhashay baana dee saanu rafacin baa aqalka. Meesha hadday maamul weydo dee maamul la'aan ma fiicno. Wuu noo hagaajay, nadiif buu nooga yeelay, shaqaalo fiican oo jaban buu noo keenay, kuraasidaan ka tagnaa naloo xareeyaa. Aad bay shaqaaluhuna nuugu fiican yihiin in ixtiraamaan. Waa Ilaahay mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Nimco Aadan Cawaala la yidhaah, laakiin dadku Maasho bay ii yaqaaniin. Halkan waxaan ka qabtaa hooyooyinka 20-ka sano jooga baan ahay, ilaa Bulacaws ilaa halkan kalluunka iyaan hawaarida ka iibsanaa. Marka annakuna shicibka iyaan dib uga sii iibinaa. Marka horta Bulacawstii waa lanaga soo raray, halkan baan imanay ahayd. Halkanna de waa kaa sidii baanu joognaa. Awal dee dibaddaa baan kalluunka dhiganaynay oon iskaga shaqaysanaynay. Halkan haddana dee shirkad kalaa qabsatay. Shirkaddii dee waxay yidhahdeen gudihii gala, nadaafadii halkaa aqalkii dibaddii dee iska daayo, gudihii gala. Marxabiyo guddoon baan nidhi, waan soo gallay. Sidaa baan dee iminkana iskaga shaqaysanaa sideedii, wax dhibaataana la noomale.
Maxay isbeddel u dhexeeya markii hore aad bannaanka ku iibin jirteen iyo shirkaddan waxyaabaha ay soo kordhisay? Isbeddel maxaa u dhexeeya?
Haa, dee markii horeen eeg, waxa weeyaan markii hore dee dibaddii eeg, halkan dee imika waa aqal dhisan oo xidhan. Halkaana dee dibad bay ahayd, bannaan bay ahayd. Dee bannaankii iyo gudihiina way isdhaamaan, dee sharaf bay kala leedahay.
Nadaafad ahaan?
Nadaafad ahaan way fiican tahay. Dee sida run ahaanta horta dee ninkan yimid imika uu dhisay meesha, ninbayntiisaa la sheegaa. Ninkan yimid uu dhisay meesho, dee meeshu waa tahay iska qurux badan ee bilicle. In annaguna sideedii baan iskaga shaqaysanaa, wax dhibaata oo lana gaarsiiye ma jirto. Imika ahaana dee gudaha galoo markaa maxay haydeenay bishii wax iska bixiya baa layidhi. Dibaddii iska day, awal cidiba waxba nagama qaadin. Wax ayaga waan iskala soo dhaadhacsanayna, waan iibsanaynay, waan bixsanaynay. Iminka gudihii markaan soo gallayna dee waa gudihii, waa aqal dee xidhan, nadaafad loo kooran iyo biyo waxbaa la doonayaa, ee wax iska bixiyaa layidhi. Marxabiyo guddoon baa nidhi. Dee sideediina waan iskaga shaqaysanaa, wax dhibaataana ma aragno.
Waxaan sidoo kale wareysanay maamulaha dhinaca wax soo saarka ee Boordabeeshka.
Waad mahadsantihiin.
Waan salaamayaa, aad baan nin salaamayaa sida wanaagsaneed noo soo booqateen oo maanta aad noogu timaadeen halkii aan shaqadayada ahayd ee Bordabeeshka ee Jabuuti. Kabacdi waxa weeye salaan kadib, waxaan inaga in yar waxaa inaga siinayaa tafaasiil, inaga siinayaa meeshan iyo siday u socoto iyo socodkeyga iyo nidaamkeyga. Meeshan horta in badan baan shaqadan joognay. Shaqadan kalluunkuna dee waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee waddan hadduu bad leeyahay laga shaqeeyo. Inkastoonan dee inagu aan baddan muhiimiyad siin, haddana waa dhulka ugu muhiimsanee in laga shaqeeyaa, dadka intiisa badanna ay inay ka shaqaysay tahay. Kolka halkan waxa weeye waxaa subaxii kusoo kallahaya dad ilaa 1000 ku dhowaada oo dhowr boqol oo qofaa kusoo kallaha oo soo risiq doonta. Inta badda ku maqan kolka lagu darana waa si way ka badanaysaa intaa. Kolka halkan waxa subaxii aan kolkaan nimaadno waa berigii waxa halkan la isku yimaada kolka salaada laga soo baxaba. Shaqada badda waqtigaa bay bilaabantaa, waqtiga salaada laga soo baxo iyay bilaabmaysaa. Doonyihii baa soo joogsanayaa, dadkii gadanayaa soo joogsanayaa, wixii baa kala iibsaa, shirkadii baa joogto dee waxaan oo dhanna ka mas-uula oy mas-uuliyaddeeda waxaan oo dhan ay hoos imanaysaa. Kolka annagu waxaan nahay mas-uuliyiintii shirkadda ee hawshaa oo dhan dee maamuleysay, kii wax qaadanayey, kii soo dhaadhicinayey, kii maad aragtay halkii lagu xereynayay, halkii lagu nidaaminayay. Shirkaddii waxaan nahay waxa oo dhan ay hoos imanaysay ee maamuleysay.
Isbeddel weyn ba ku samayseen meesha marka loo eego dhinaca nadaafadda. Isbeddelkaasi maxaad is leedahay wuu soo kordhiyey?
Meeshan isbeddel weyn baa lagu sameeyey oo mar shirkado badan baa iskaga dambeeyey inay shirkaddii wax badan soo kordhisay. Waa Cawl Group baa u dambeeyey iminka shirkaddan, Cawl Group baa u dambeysa shirkadda. Waxaad moodaa in shirkadihii kale ay ka tayo roon tahay oo xaggii nadaafadda, wax dhiskii, wax soo biiriskii. Dadka in badan waxuunbay meesha loo dhiibo ay shaqo ahaan bay ka shaqaystaane, laakiin wax kuma soo biiriyaan. Laakiin shirkaddan inta badan waxbay kusoo biiriso, waxay kusoo biirisay dee waxaad indhuhuba qabanayaan maanta aad arkaysiin oo dhulkan oo dhan ma dhisnayn. Halkan hangaarkan iminka inkastoo dee dowladduna qayb ku leedahay oo inta badan iyadna xaggan ay hangaarkan iminkaan dhisannahay wasaaraddu ay qayb ku leedahay, wada shaqayntooduna xoog ay tahay oo in la wada shaqeeyana ay tahay wasaaradda iyo shirkaduhuna inay wada shaqeeyaan ay tahay. Wax badan ay ku leedahay. Haddana halkan wax badan baa kusoo kordhay oo faa'iido badan leh oo dadkii dariiqyada ku iibinaya kalluunka yaa ka faa'iidaystay inay meel ay hadha ay ku iibsadaan, ay galaseerka ay dhigtaan ka helaan, oo ay barafkii ay ku barfaynayn ka helaan.
Doomaha yaryar iyo fadeedada keliya ee keena kalluunka. Hase ahaatee shirkadda Cawl Group waxay goobtaasi kusoo kordhisay laba markab oo waaweyn, kuwaasoo iyagu si weyn uga qayb qaadanaya soo saarista kalluunka. Waxaa haddaba aanu wareysanay mid ka mid ah ragga maraakiibtaasi wada, waxaanu ka warbixinaya qaabka kalluunka ay usoo jilaabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Kabtan Mustafa Abshir, Kabtan Mustafa Abshir Cige. Waan mas-uulka markabkan Nasriin 2 la dhahdaa. Nasriin 2 waxaa lagu sameeyey waddanka Spain la dhahdaa baa lagu sameeyey. Marka markabkan waa markab kalluumaysiga loogu talagalay, nooca kalluumaysiga. Waxa weeyaan aan waxaanu example ahaan aan idin tusayaa bahalkaasi waa ka lagu soo saaro aan kalluunka ku tusayo weeyaan. Sidaa u socotid anagoo kaartka ku shaqeynaya kaan eeganana, waxaan eeganana meesha kalluunka badan joogo. Marka meel alle meesha kalluunka badan joogo shaqaalii baan la hadlayaa, waa isdiyaarinayaan. Kana waa radarkii, kana waa GPS kii weeyaan. Waa garata maaha? Kuwana waa makiinadii laga kaxaynayay. Marka waxaan ilaalinaa oon ku dagaalanaa sidii aanu u ilaalin lahayn deegaanka ee aanu haba yaraatay ee wax dhibaataa u geysan lahayn. Kalluunka oo nadiifa oo keliya taa usoo qaadi lahayn. Shabageyguna waa shabagii standaardka ahaa ee loogu talagalay inuu soo guro waxyaabaha maaragtay aan dabiiciga ah, kalluumada waaweyn, deeraga, seedka. Waayo dhulka aniga dhulka waan ku dhimanay hadhow tole, dhibaato badan baa hadhow tole u geysanaya. Inaan wax u geystana ma jecli anigu.
Goobtani waa goob kalluunka lagu sifeeyo marka loo eego marka la keeno lagu kaydiyo halkaa, kadibna loogu sameeyo barafka. Waxaana goobtani ay u muuqataa mid si gaara kalluunka loogu talagalay in lagu kaydiyo. Waxaa sidoo kale Goobtaas iyana ku sugan gaadiid gaara oo loogu talagalay in lagu geeyo goobaha fogfog marka loo eego hoteelada waaweyn ee ku yaal caasimadda Jabuuti iyo sidoo kale shirkadaha kale ee waddanka ka jira ee inta badan kalluunka isticmaala. Waxaa sidoo kale lagu geeya suuqyada kala duwan ee caasimaddu ay leedahay. Kalluunka oo ah shay aada ugu fiican marka loo eego bulshada isticmaalkeeda ayaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigooda waxay kusoo baraarugeen tan iyo markii goobtaani loo sameeyey nadaafadda iyo kala dambeynta, iyada oo maalgashigan ay sameeyeen qaar ka mid ah maalqabeennada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana sameeyey shirkadda Alcawl Group oo iyadu uu leeyahay maalqabeen reer Jabuuti. Haddaba guddoomiyaha shirkadda Cawl Group, Yaasiin Cawl, ayaa ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay waxa ku dhaliyay in goobtani uu dayactir ku sameeyo, waxauna yidhi:
Kalluun anigoon aan aqoon u lahayn oo dee baddana isku fiicnayn welibana ayaan galay. Sida runtaa waxa weyaan, horta wixii markaa niyadaad ku geshid way, waxaan u malaynayaa Ilaahayna wuu ku garab galayaa, dee wuu kula qabanayaa. Tawaras waan ku guulaysto, qiimihii kalluunka hilibkii maanta uu ka raqiisan yahay, alxamdulilah weeyaan. Taa waan keenay. Nadaafadda iyo dhismaha waxaas waa isku soo gaadh. Maxaad shicibkii iyo dadkii jeebkooga horta u hadhayaad yaa muhiima. 1500 kii laga siinaya maanta haddii laga siinaya 800, 600, 400 uu kalluun ku helayo maanta, alxamdulilah weeyaan. Muddo la waayaa jirta inaan muddadaana aan la dagaaltamo inaana la waayin kalluun ayaan isku eegay haddana, oo maraakiibdee ku yaraa fadeedadii yaraa baxayay laga yaabaa inay maanta 50 baa jiro, toddobaadkan oo dhan kalluun ma jiro. Shicibkeenii dee bad baa kacsan, kama dhaadhicin karaysa kalluun baa jiray, waa inaad iloo
Ku kulmayno barnaamijkan lamid ah. Waa Mikaahil Cabdirashiid Barre oo idinkaga tagayay sidaa iyo nabadgelyo.